Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo war la yaab leh ka soo saaray doorashooyinka ka bilowday Somaliland. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo caddaystay inuu yahay murashax u taagan golaha shacabka, gaadiid aan xabaddu karinna kala degay magaalada Beledweyn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid oo ku gacan sayray dalab uga yimid Villa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo xilligani raadinaysa xiriir cusub oo ay la yeelato maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan sidee loo kala saarayaa waxqabadka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre oo haatan ah laba murashax oo u taagan doorashooyinka soo aadan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada viid iyo ugan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo guud ahaanba deegaanada Somaliland ay shacabku u dareereen goobaha codbixinta si ay usoo doortaan golayaasha isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, ayaa arrinkaasi waxaa markii ugu horeysay war ka soo saaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ku matalaya dowladda Soomaaliya ayaa war uu ka soo saaray doorashooyinka Somaliland waxa uu hadalhayn xooggan ka dhaliyey warbaahinta iyo baraha bulshada. Ugu horeyntiiba Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhambaal hambalyaa u diray shacabka iyo dowladda Somaliland, islamarkaana uu ku ammaanay bisaylka dimuquraadiyadeed ee ay muujiyeen, waxaana uu dadka degan koonfurta Soomaaliya kula taliyey inay cashar ka bartaan doorashooyinka haatan ka bilowday Somaliland oo uu tilmaamay inay ku dhacayaan amni iyo xasilooni, iyadoo muwaadiniintu ay si xora usoo dooranayaan dadka ku matalaya siyaasadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi maalinta doorashada ee 31-ka Meey, waxaana uu tilmaamay inay muujiyeen dulqaad, ilbaxnimo, waayo aragnimo iyo sidoo kale in ay ka go'an tahay inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo dimuqraadiyadda shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana uu tilmaamay inay tahay wax lagu ammaani karo qaabka ay xilligani u qabanayaan doorashooyinka Somaliland. Qiyaastii in ka badan 1 milyan oo qof oo muwaadiniin reer Somaliland ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan 246 xildhibaan oo noqonaya golaha cusub ee wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ka kala sharaxan saddexda xisbi ee ka dhisan Somaliland, iyo 521 xildhibaan oo noqonaya xubnaha golayaasha deegaanka, waxaana ku loolami doona 767 murashax. 22 degmo oo ka tirsan Somaliland ayaa la dhigay sanaadiiqda codbixinta, iyadoo 3000 oo gooboodna loo qorsheeyey inay ka dhacdo codbixinta doorashooyinkaasi. Dhanka kale, Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u rajeeyey in nabad iyo dulqaad ay ku codeeyaan shacabka Somaliland, doorashaduna ay tahay mid wax u taraysa dareenka dadka, islamarkaana ku hogaaminaysa in qof kasta uu fikirkiisa u dhiibta si xor iyo xalaala, soona doorta mas-uulka uu markaasi dareemayo inuu ku matali karo xukuumadda. Intaasi kadib Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku soo daray hadalkiisa erayo muujinaya in Somaliland uu arko inay tahay dal madax bannaan oo aan ka tirsanayn Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, laakiinse shacabka labada dhinaci ay wadaagaan dirka iyo dadnimada. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan koonfurta waxa uu ugu baaqay inay cashar ka bartaan bulshada Somaliland, islamarkaana doorashada sanadka 2025-ta ay u soo doortaan si xor iyo xalaala xildhibaanada ay doonayaan inay ku matalaan aqalada dowladda. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in walaalaha koonfureed uu ugu baaqayo inay cashar mugle ka bartaan sida xorta iyo xalaasha ah ee muwaadiniinta reer Somaliland ay codkooda u dhiibanayaan, iyagoo soo dooranaya wakiilada matalaya. Waxaana uu ku adkeeyay carabka in iyaguna ay doorashooyinkooda 2025-ta ku dadaalaan sidii shacabku ay u soo dooran lahaayeen wakiilada ay doonayaan. Ereyadaasi oo muujinaya sida isaga inuusan ka tirsanayn shacabka koonfurta, islamarkaana uu yahay shaqsi ka soo jeeda meel kale, laakiinse safiir ahaan u jooga magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee hadal caynkani uu ka soo yeero Mahdi Maxamed Guuleed oo looga bartay inuu ololeeyo midnimada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, kadib markii ay kala tageen 30 sano ka hor burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii aynu mar kale wax yar dib ugu laabanno doorashooyinka Somaliland, waxay ku bilowdeen si habsami u socod leh, iyadoo ciidamada ammaanka iyo bulshadu ay iska kaashanayaan sidii ay nabadgelyo ugu soo dhammaan lahaayeen doorashooyinkaasi. Waxaa sidoo kale goobaha codbixinta dulmeeraya oo la arkayaa khubaro caalamiya oo ka socota wadamada caalamka, kuwaasi oo indhaindhaynaya habsami u socodka doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa fariimo adag la wadaagay taageerayaashooda, kuwaasi oo ku aadan inay soo saaraan shakhsiyaadka ka sharaxan xisbiyadaasi. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabanaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo la dareemi karo culayska dheeraadka ah ee ay wadato. Laakiinse waxaa arrimahaasi guntiga dhiisha uga dhigtay guddiga komishinka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan qeybaha hore. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin ayaa xilligani bannaanka soo dhigay inuu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaysa aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii dhaqdhaqaaqyo xoogan uu durba ka bilaabay deegaanka laga soo dooranayo. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa laba gaari oo ah nuuca aan xabadu karin waxa uu ka dejiyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo la xidhiidha ololaha uu ku doonayo inuu kaga mid noqdo xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya. Baabuurtani laga dejiyey magaalada Beledweyn waxaa si shakhsiya u leh taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, waxaana uu doonayaa inuu tartanka xildhibaannimo ku raadiyo uuna isticmaalo gaadiidkaasi inta uu joogo magaalada Beledweyn oo ay ku sugan yihiin ergada soo dooranaysa. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in Fahad Yaasiin uu baratan adag la geli doono xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ay isku hayb yihiin, islamarkaana haatan ka tirsan baarlamanka wakhtigiisu dhammaaday. Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa isaguna doonaya inuu mar kale usoo tartamo kursigaasi, hase yeeshee waxa uu wajahayaa sargaal awood badan ku leh dowladda wakhtigeedu dhammaaday, kaasi oo la filayo inay geli doonaan baratan culus. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa laga hor istaagay inuu kursigaasi u tartamo, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka agdhow Villa Soomaaliya. Laakiinse waxa uu Fahad Yaasiin ku guuldaraystay inuu meesha ka saaro xildhibaankani qadiimiga ah ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Arrintani waxaa si weyn ugu garabsiinaya Fahad Yaasiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isna uu yaqiinsan yahay in uusan xil dambe heli doonin haddii uu meesha ka baxo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan kusoo laabanin kursiga. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana la siiyey awoodo dheeraada 4tii sane ee uu talada joogay ee madaxweynaha qaranka, iyadoo la rumaysan yahay inay xiqdi badan u hayaan dhinacyada mucaaridka oo haddii ay ku soo baxaan doorashooyinka soo aadan ay dhuunta jilow ugu duubi doonaan Fahad Yaasiin iyo shakhsiyaad kale oo lamida.
Taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaana kasii gaashaamanaya arrinkaasi, waxaana uu doonayaa inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo haatan wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay in awood iyo cagajuglayn uu u adeegsado odayaasha dhaqanka ee soo dooranaya kursigaasi, islamarkaana ay meesha uga saaraan musharaxa kale ee la tartamaya. Taliya Fahad Yaasiin ayaa dadaal badan ku bixinaya inuu xildhibaannimo helo golaha shacabka, mana sahlana in faylasuufka Xasan Sheikh aadka ugu dhow dhowr marna xilka soo qabtay Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu ka adkaado haddii aan u adeegsan awood iyo caburin isagoo ka faa'iidaysanaya dowladda aan weli bannaynin madaxtooyada ee Farmaajo. Doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo tan golaha shacabka ayaa aad la iskugu arki doonaa marka la eego 4 sana ka hortii ka dhacday waddanka, oo ay tani waxyaabo badan uga duwan tahay sida ay sheegayaan qolyaha saadaalinaya doorashada. Dadka sanadkan ee culayska dareemaya waxaa ku jira Mahad Maxamed Salaad oo kursiga uu ku haysto Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare, aadna ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xodxodashada iyo beelaha oo aad loogu kala dhowaanayo ayaa la dareemayaa maalmahani si markaasi loo kasbado kuraasta, islamarkaana dhaqaale iyo wax kasta ay ugu bixiyaan xubnaha doonaya kuraastaasi. 2 bil gudaheed ayay sheegeen saxiixayaasha heshiiskii 27-kii bishani lagu gaaray magaalada Muqdisho in wadanka looga qaban doono doorashooyinka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu dhaqaale xoogan ku soo saarayo xildhibaano isaga taageersan oo uu geyn doono maamul goboleedyada. Hase yeeshee waxaa arrinkaasi si weyn iyaguna u feer socda xubnaha mucaaridka oo kursiga kala dagaalamaya 4ta sane ee soo socota madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad toos ula socotaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ku gacan sayray dalab uga yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadanaa wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo uu dhowaan xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dalab la xidhiidha inuu dib u soo celiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdiwaayeel waxay u gudbisay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Hase yeeshee Cali Daahir Ciid ayaa si weyn uga biyadiiday arrinkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa dhowaan xilka ka xayuubiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug kadib markii uu ka dhaga adeygay cabashooyin soo baxay oo la xidhiidhay dhismaha golaha deegaanka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa iyadoo ay jirto xiisad la xidhiidha dhismaha golaha deegaanka ee Balambal waxa uu ku dhawaaqay liiska xubnaha golahaasi deegaanka, iyadoo intaasi kadib uu si degdega warqad u soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug kana xayuubiyey xilkaasi. Laakiinse wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa xiriir dhowla lahaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu amray isaga iyo madaxweyne Qoorqoorba inay dib u soo celiyaan Cabdiwaayeel islamarkaana ay xilkiisi keenaan. Hase yeeshee markii horeba arrintani shanta kulama aanu jirin madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, ee waxay la gaar ahayd madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, isaguna waxa uu diiday in uu wasaaraddaasi dib uga sii shaqeeyo Cabdiwaayeel. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdi Waayeel ayaa isaga qudhiisu ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana uu sheegay in Cali Daahir Ciid aanu dastuurku u ogolayn xilka qaadistaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysay inay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ku darto xubnaha loo xil saaraya gobolka Gedo ee ka imaanaya dhinaca maamulka Galmudug, taasi oo ku jidhay heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kormeer howleed ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug.
Siihayaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, Axmed Cusmaan Aadan, ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweeyey xarunta wasaaradda, isagoo uga warbixiyey howlaha ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ay ka gaabisay howlihii dib u heshiisiineed oo muhiim u ahaa guud ahaanba shacbiga Galmudug. Waxaa wararku ay sheegayaan in Cali Daahir Ciid uu haatan weli ka dhaga adaygayo baaq iyada uga imaanaya Villa Soomaaliya ee la xidhiidha inuu dib u soo celiyo wasiirkaasi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug loo soo magacaabi doono wasiir, waxaana inta lasoo magacaabayo sii haynaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Cusmaan Aadan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa xilligani dadaal ugu jirta sidii ay dib ugu soo celin lahayd xiriirkii kala dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhowrkii sane ee u dambeysay ay siyaasadda ku kala maqnaayeen. Kulan gaar ah oo aysan ka warqabin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo siyaabo kala duwan xoga looga faafiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay kulan kula qaatay safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya, Danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, oo ah wakiilka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee danaha Soomaaliya. Safiirka iyo Axmed Madoobe ayaa kulankooda diradda ku saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho, ka oo Itoobiya aysan weli war rasmiya ka soo saarin. Xogo gaar ah oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in kulanka lagu soo hadal qaaday dekadda magaalada Kismaayo oo ay doonayso Itoobiya inay la wareegto, islamarkaana kol hore ay heshiis kula gashay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sidoo kale u sheegay wakiilka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in Addis Ababa ay haatan diyaar u tahay dib u soo celinta xiriirkii ay la lahayd maamulka Jubbaland ee ay badashay dowladda Kenya, waxaana uu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay haatan diyaar u tahay inay ka shaqeyso arrinkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu waramay inuu aqbalay islamarkaana uu soo dhoweeyay dalabka dowladda Itoobiya, waxaana uu u sheegay inay ka wada shaqayn doonaan labada dhinac waxyaabo badan oo dantoodu ay ku jirto. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa su-aala ka weydiiyey safiirka dowladda Itoobiya ciidamo ay doonaysay Addis Ababa inay ku qabsato magaalada Kismaayo si ay u soo xiraan Axmed Madoobe intii ay taagnayd xiisadii u dhexaysay madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya sida ay u taageerayaan arrimaha Soomaaliya iyo dadaalada ay ku bixinayaan horumarka waddanka. Sidoo kale safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay inay Itoobiya taageersan tahay heshiiskii ay wada gaareen madaxda Soomaalida iyo horumarka ay ka samaynayaan arrimaha doorashooyinka ee 2021-da. Waa tahay saaxiibayaal, haatanna aynu eegno warbixin la xidhiidha sida loo kala saarayo waxqabadka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisi hore Xasan Cali Kheyre oo xilligani u taagan doorashooyinka 2021-da. Murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021-da waxaa ka mid ah laba murashax oo aan la kala saari karin, taariikhdana ku galay inay ahaayeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa isla soo shaqeeyay Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si lama filaana ku noqday madaxweynaha Soomaaliya 8-da bishii Febraayo 2017-dii, waxa uu isna si lama filaana 15 maalmood kadib ra-iisul wasaare ugu magacaabay Xasan Cali Kheyre, waxayna wada shaqaynayeen 3 sano iyo bar ku dhowaad, ilaa markii dambe khilaaf siyaasadeed oo golaha shacabku xilka uga qaaday Xasan Cali Kheyre 26-kii Julaay 2020-ka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu mar si cad u sheegay inuu keenay ra-iisul wasaare isaga ka fiican, waxaana uu u muujiyey kalsooni xaddhaafa ilaa uu xaaladda gaarsiiyey inuu waxqabadkiisa ka mid yahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isla dhammaysanaya 4-ta sane ee ay kursiga joogaan. Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay wadaageen wax Wax kasta oo dowladdii ay hogaaminayeen ku kacday oo waxqabad, fashil, horumar ama dib u dhaca, iyadoo aan la kala saari karin waxqabadkooda iyo eedaha ay galeen, oo ay ugu horreeyeen dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, weerarkii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, boobkii doorashooyinka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Farmaajo waxa uu sheegtaa dhammaan horumaradii laga gaaray dib u dhiska ciidamada, dayn cafinta iyo kobcinta dhaqaalaha iyo miisaaniyadda, balse taageerayaasha Farmaajo waxay jecel yihiin inuu qaado eedaha iyo tacadiyadii ay geysatay dowladdii ay wada hogaaminayeen Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, halka Khayre jeclaan lahaa inuu kaliya ku ololo galo horumarkii la gaaray. Xasan Cali Khayre waxaa cad inuu Farmaajo uga hor yimid arrimaha doorashooyinka iyo muddo kororsi. Wuu sii ogaa inuu madaxweyne Farmaajo samaysanayo, laakiin uma diyaarsanayn inuu wajaho madaxweynihii magacaabay ee ay isku dhowaayeen, waana tan keentay in uu si dhab yar looga takhalluso. Ma kala cadda iskumana caddayn Khayre inuu uga hor yimid qorshihii Farmaajo, isaga uu rajo badan ka qabay inuu xilka kala wareegi karo haddii uu sharaxo, iyo inay dantiisu ahayd dhowrista dastuurka iyo diidmada sharci darrada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.